Kii bishii sideedaad 2019-ka oo ay u astaysnayd maalinta xusitaanka dhalinyarta ee guud ahaan caalamka. Ee dalladda dhalinyarta SONYO ee heer qaran, ujeeddada loo aasaasay, waxaa la aasaasay 2003-dii. Maanta waxa weeyaan waa 16 jir, 16 sannadood. Maalintii la aasaasay dalladda heer qaran ee SONYO waxaa laga joogaa 16 sannadood. Sidaa daraaddeed, missionka ama jiritaanka guud ee dalladdu waxa weeyaan garab istaagga, kobcinta iyo kaalmaynta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo uga mahadnaqana, annagoo ku hadlayna ururka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, si weyn uga mahadnaqana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda in ay siiyeen ama role muhiima ay kaga jiraan, ama ha noqoto golaha executive-ka ee fulinta, ama ha noqoto golayaasha local governmentka, political participationka. Haddana waxaa loo baahan yahay, hadday tahay baarlamaanka soo socda iyo golayaasha deegaanka.
Madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya dhalinyaro runtii aanu soo xulnay oo runtii maanta bartan ka sheegi doona sheekooyinkii guulaha ay ka gaadheen iyo halkii ay nolosha ka soo bilaabeen, kuwaasoonu doonayno inay maanta tusaale u noqdaan kumanaanka kun ee dhallinyarta Somaliland. Sayn la soconno, mujtamaca Somaliland 70% waa dhalinyar. Sidaa daraaddeed waxaa runtii inoo muujinaysaa maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo golahiisa wasiirado bartan fadhiya in run ahaantii ay ka go'an tahay in dhalinyarta Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda, kobacooda iyo horusocodkooda.
Waxaan ahaa reer guuraa. Waxbarashada waxaan ku bilaabay kolkaas annaga oo geediya, sidaan jacaylkan u qabay darteed inaan ka baydho oo ka baxsado xaafaddii ama reerkii geediga ahaa. Magaaladan tegey, waraaqahayga waxaan ka sii qaatay duleedka magaalada aan wax ku baran lahaa. Waxaa ugu badana markaa u socdaa waxay ahayd iskuul maan aqoon, aad baan carruur u ahaa, laakiin waxaan doonaya inaan Qur-aanka iyo barto diinta. Arrintaas waxay sababtay in lala fajacay oo lala yaabay, waraaqiina layga qubay, buugna markaa dabeetana nasiib waxaan u yeeshay magaalada macallinka Qur-aanka dhigaya wuxuu ahaa abtigay. Taasaa dabeetana ay sii gacan qabatay oo si u yeeshay. Sidii baan dabeetana maan baxsadeen haddii la degan yahay, laakiin fursadda keliya aan helay waxay ahayd maadaama geediliyaho la soconaayo inaan daba maro. Taasi waxay sababtay waxbarashaduna way ii bilownayd kolkaas dabcan, oo gurigu markaa aabbahay igu baray beysiga waxbarashada ah ee diiniga weliba ah. Taasi waxay sababtay in dabeetana uu go'aan la qaato, aniga iyo tiimkii kale aan walaalo ahaynba waxbarasho la geeyo deg deg oo dugsiyada magaalada ah. Waxaan rajaynayaa markaa dulucdu sheekadu inay noqoto ama nuxurku in dhallinyaranimada lagaga faa'iidaysto inta aynu maanta chance haysano, inta inaga yarna aynu ku dhiiri gelino sidii ay nolol kastoo adag u mari lahaayeen, ay wax u baran lahaayeen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Marka anigu waxaan bilaabay jaamacadda 2012-kii. Waxaan galay Jaamacadda Hargeysa anoo bilaabay faculty la yidhahdo Electrical and Electronic Engineering, oo runtii markaa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud oo keliya bixin jireen. Intaan markaan gelayay, runtii jawiga dee iyo maxaan dhahayay fikirka laga aaminsanaa muu ahayn mid soo dhaweynaya in qof ku dhiirado. Iska dhaafba hablehe, xataa waxay adkaydba inamada iyo bulshadu inay fahmaan waxa qofka electrical engineeringka ahi uu baran karayo. Sidii bay ahayd, waan galay. Deetana waxaan class la noqday class runtii badankoodu ahaayeen inamo, oon 5-tii sano soo wax wada dhiganinay. Waxyaabihii intaa aan maxaan dhahayay jaamacadda ku jiray aan la soo kulmay waxaa ka mid ahaa runtii dadku qariib u arki jirayba dee waxaan wuxuu yahay oo kugu odhanaya laydhku wuuna gubaa, siduu imka walaalkayba sheegayay. Laydhku waa run, wuu gubaa, laakiin waa waxaynu halkaa ku wada fadhino maanta. Haddaydan codkayga laydh idiin soo gaadhsiin lahayn maydu maxaan dhahayay maqasheen. Marka laga sheekeynayo dhaqaalaha bulshadana, haddii aanay korontadu ayna jabnayn, waddanku inuu horumar gaaraa runtii aad bay u adag tahay. Waana ta keentay maanta in businessyadeenoo dhami ay dhaqaaqi laayihiin, innagoo Somaliland lagu tilmaamay inay tahay meelaha ugu qaalis ee ugu maxaan dhahay qanisan ee laga helo tamar dabiiciya, hadday noqoto solar iyo ama qoraxda iyo maxaan dhahay hawadaba dabaysha. Taas anigoo dareensan ognahay, maxaan dhahayay beriga hore dalayrku waxaaba la heli jiray 6 saacadood oo habeenkii 6-du soo dhici jiray, 11-ka habeenimana uu gudi jiray. Iyadoo nolosha saas ka tahay baa markaan daraasay waxaa electrical engineering qofka bartaa uu qaban karo, waxaa iga runtii aan arkay inay baahi badan bulshadeenu u qabto.
Maxaan dhahayay, deetana sidii baan ku galay. Intaan jaamacadda dhiganay inamaan wada dhiganay, saan idiin soo sheegay, laakiin inamadaasi runtii waxay iga caawiyeen noloshayda inay usii noqoto, inay isii diyaariyaan un suuqan aan soo gelayay oona habla iga horreynayagana. Alxamdulilah, 5 sano kadib 2017kii waxaan dhameeyey waxbarashadeydii digrigaygii koowaad, oo runtiina alxamdulilah aan ku faraxsanahay inaan noqdo inantii ugu horeysay ee Jaamacadda Hargeysa degree electrical engineerna ka qaadatay.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta loo soo xushay in sheekadoodu ay si uun dareen ugu samayn doonto dhalinyarta kale, dareenkaasoo ah mid dhiirigelineed. Waxaan ka bilaabaya, anigu waxaan ku dhashay burburkii kadib magaalada Boorama 1995-kii iyo 14-kii Julaay, maalin Jimcaha, 5-tii barkii galabnimo. Waxaan ku barbaaray oon ku kobcay kuna koray nolol saaxiibkayga koowaad uu yahay aabbahay, oo muddo badan waxaan la qaatay la sheekaysigiisa. Saaxiibkay ku dhowna isagu ahaa, cid kale aanu raaci jirin. 10-kii sanne iigu horreeyey noloshayda waxaan ku ag qaatay aabbahay, taasoo dhexalsiisay inuu maan iyo maskaxba iga koriyo, inuu khibrado isaga ku duugan aan ka dhaxlo, inaan ka koro in badan oo facayga ah. Waqtigaa hore maan ciyaari jirin oo ciyaaraha ay dhalinyaradu ciyaarto xataa maan ciyaari jirin, kumanaana fiicnayn. Laba sababood baan ugu fiicnaan waayo: dhexgalkayga dhalinyartuna yaryar ee carruurnimadu wuu xumaa, talabaadna nin dad waaweyn ku dhex jira ayaan ahaayo aabbihii la saaxiiba. Waxaan suugaanta si rasmiya u bilaabay 2013 anigoo ah form 3. Markaa aan bilaabay erayo jajaban bay iska ahaayeen, dhaliilo badan waa kala kulmayay bulshada, laakiin yool baan lahaa aan islahaa maskaxdaadu wax walbay u dhaqaaqdo way ka midho dhalin kartaa. Yoolkiiaas ayaana inaan ka dhabeeyo aniga igu weyneyd oon kartidayda ku muujiyo. Bulshada waxaa kaaga imanaya ifafaalo iyo dareenno kala duwan, qaarna way ku dhiirigelinayaan, qaarna way ku dee maad aragtay dhaliilayaan. Anigoo taa ka shidaal qaadanaya waxaan berigaa sameeyey: wixii dhaldhalaalayee dhulkeenna dushiisa yaal ma aha wada dheemane, inbaa dhagaxee ogow. Dadkaa dhaqdhaqaaqaya dhulkeenna ku nool dushii ma aha wada dhiiriya, dhaleecayn baa taqaan. Waxyaabahan dugsiga ugu necbaa waxaa ka mid ahaa xafidka gabayada dadka kale oo layskaga hor eegi jiray sabuuradda. Waxaan ka fikiri jiray goorma aadna yeelan gabay layskaga hor eego sabuuradooda hortiisa. 2017 ayaanu kulannay niman fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ku culus oo la odhan nin Allah u naxariistay Abwaan Afguriye, Allah u naxariistay Abwaaqiiq iyo Abwaan Budino, isagu iminka ahaan Boorama jooga. Nimankaana talooyin badan baan ka helay, waxaanay way mustaweeyeenay eegeen suugaantaydii. Kolka qaangaar baa too ummadda waad la hadli kartaa bay dhahay. Markii baan heesa aad aragteen aan soo daayey oon ummadda siiyey.
Hawshan bilaabnay waxay ahayd Tawassul Organization. Qaarkii may maqleen, qaar may maqal. 2012-ka dhammaadkeedii bay ahayd. Maalintaas ay igu horeysay inaan qabto hawl bulshada ama arrin bulshada ku tarasa. Waxaanu bilownay inaanu tagno gobollada, caawino dadka aanu isleenahay wuxuu baahan inaan caawino, dadkaan wax ku dhaano, mucaawinaadka inaan usoo ururino. Waqtigaas ma ahayn waqti la wada garanayo volunteerku wuxuu yahay ama iskaa wax u qabso wuxuu yahay. Markaanu qolo la tagno project ama mashruucan doonaan fulino, waxay ahayd inaanu ka dhaadhicino inaan anagu si dan wax khaas aanan ka helino dan noo gaara. Kadib waxaanu go'aansanay group pageka Facebooka, social media inaan adeegsano si aan charity-ga ururno oo fundka xagga ka helno. Groupkaas oo ay ku jireen runtii dhowr iyo 30,000 wax ka badan oo dhalinyaro reer Somaliland oo wadamada dalka dibadda iyo gudihiisaba ku nool. Xaggaas aynu markaa mashaariicdeena ka fulin jireen. Kadib sidan hawsha ugu jiray, waad jeclaanaysaa waxan oo wuxuu kuu noqonayaa daily style. Maadada Sheekh Dir dhegeysanay tafsiirka ayaa wuxuu yidhi dadka qaarna waa indho ku garad, dadka qaarna waa indheer garad. Marka waxaan rajeynay inaan noqono dadka inta dheer garanaya, inta dhiman garanaya, inta dheer Baahida taala iyo waxa loo baahan yahay. Burco, Berbera, Boorama, Hargeysa inta baan kasoo shaqeynay. Waqtigan shaqeyna iska garanaysa dee culturekeena oo inantu markay leedahay waan baxaya, saakasaan baxay baan caawa soo noqonaya, wadadana xaafadda ahayn baan kasoo qabanaya, oo maxaa kaa galay? Laakiin Ilaahay baa mahadlay inaan horta markay hore aan ka dhashay family isa badgareynay, fahmayna waxaan qabanaya inaan dani igu jirta aniga intaan qof kale caawin. Kadib sida aniga hawshii wadna ayaa waxaa imi 2015-kii aanu aasaasnay, isla ururku aasaasay barnaamij YouTube-ka kasoo baxo la dhahaa Iftiinshe. Saddex Ramadaanada ayaa lasoo dayn jiray, seasonkii saddexaad, iminka laba season waan ka seexanay. Barnaamijkaas wuxuu ka hadlaa sanadba theme gaara loo sameeya, fikrada qofka, fikrada cusub uu qof leeyihi, ama fikrada u baahan in la fuliyo, ama qof buug qoray cusub oo kale ayaanu la wadaagi jirnay dadka hal abuuro dad badan. Isla kadib muu socdaa hadalka markay ayahay so markaa adigu khulaasta mawduuc Axmedna soo dedeji wili anay runta ilaa waa jecel inaan in badan hadlo ma doonayo. Waxaan ka rajeynayaa inay iskuullada iyo jaamacadahaba intaba from basica in noqdo in la baro in iska wax loo qabto, inaad ardayda markay yaryihiin loo sheegay inay u baahan yihiin inay tagaan fieldyada, meelaha wax ka qaban karayaan, in lagu abuuro qofku iska gartay inaanu moodin in wax dheeraada qabanayo, because haddaad u fiirsataan qof kasta gurigiisa laga bilaabo wax kastuu qabanaya oo iska volunteer, dibadda reerkaaga markuu uga baxa ama banaanka u saartid buu magac kala yeeshaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay xukuumaddan intaa ku rakisto, inanka dhammaanteen mas'uuliyaddeena saaran inaan aragno maanta dad badan oo halkan ay naga xaajo badan, adigoo dhega qabo, caafimaadkaaga qaba ayaana intaasoo saacadood meel fadhiyi kara qof dhegeysan kara.
Qarankeennu wuxuu leeyahay higsiga 2030-ka ee qaranka Somaliland, oo ah inaynu helno Somaliland xasiloon, dimuqraadi ah, barwaaqo ah, dadkeeduna ay ku nool yihiin nolol wanaagsan. Horumar oo dhamme halka uu u socdaa waa in qofka muwaadinka ahi uu ku noolaado nolol wanaagsan. Si higsigaa loo gaadho, wasaaradda qorshayntu qaranka waxay u diyaarisaa shantii sanaba qorshe horumarineed. Qorshihii koowaad ee horumarinta waxaanu diyaarinay 2012-kii, wuxuu shaqaynayay ilaa 2016-kii. Haddana waxaa shaqeeya qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo shaqaynaya 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshaha horumarinta qaranku wuxuu ka duulayaa sidii higsigaa loo xaqiijin lahaa. Waxa uu leeyahay saddex hadaf oo waaweyn. Hadafka koowaad wuxuu ka hadlayaa yaraynta saboolnimada, iyadoo si gaara loo maalgelinaya dhallinyarada. Marka dhallinyarada si gaara baa loo xusay. Hadafka labaad wuxuu ka hadlayaa maaraynta arrimaha deegaanka iyo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Hadafka saddexaadna waxa uu ku saabsan yahay kobcinta iyo korinta maamul wanaagga. Saddexdaa hadaf ee uu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka, mid walba waxaa ka dhex muuqda dhallinyarta iyo mowduuca dhallinyarta. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ku taagan yahay shan tiir iyo saddex arrimood oo dhextaal ah oo tiir walba khuseeya. Saddexdaa arrimood waxaa ka mid ah dhallinyarada. Dhallinyarada markaa waxaan u dejinnay mudnaan. Mudnaanahaasaan markaa jecelay inaan dul istaago oo wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladeed iyo muxuu ahaa ururada bulshada iyo daneeyayaasha nagala shaqeeya dhanka horumarka ay tahay dhammaantoodba wixii ay qabanayaan inay ku saleeyaan. Waxaa ka mid ah mudnaanaha yaraynta saboolnimada, iyadoo si gaara loo eegayo arrimaha dhallinyarta. Waxaa ka mid ah shaqa abuurka iyo kobcinta hal abuurka ganacsiga. Waxaa ka mid ah kobcinta farsamada iyo muxuu ahaa technical skillska waxa la yidhaahdo, si ay dhallinyarta u hesho xirfado ay ku shaqo tagaan. Waxaa ka mid ah korinta iyo muxuu ahaa kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka. Waxaa ka mid ah dhallinyartu inay fursad u hesho in ganacsi loo maalgeliyo, waxa loo yaqaano access to finance, oo ah in bangiyada la koriyo, la kobciyo, Isla mar ahaantaana ay muxuu ahaa bangiyadu ay maalgeliyaan dhalinyarta reer Somaliland. Qodobka ku xigaana waa horumarinta sportiska, la dagaalanka tahriibka, la dagaalanka maandooriyaha iyo daroogooyinka iyo xanuunada faafa in lagala dagaalamo muxuu ahaa dhalinyarta.
Camal la'aanta iyo duruufaha faraha badan leh ee hadda socda ee waddankeena ka jira, maxay xukuumaddu ka qabatay? Dhalinyarteena waxaa haysataa khibrad la'aan fara badan baa la yidhaahdaa, shaqadii khibraddii ay ku gelayeen ma laha. Si taa loo xoojiyo, xukuumaddu waxay diyaarisay siyaasaddii shaqa carbinta oo qasab ka dhigaysa in hay'ad kasta, institution kasta oo dowladeed iyo mid kasta oo gaar loo leeyahayba inuu qaato sanad kasta tabarucayaal uu baro sida loo shaqeeyo. Markaa siyaasaddaasi way dhammaystiran tahay, waana wasiirada loo gudbinaya. Waxay xukuumaddu dhammaystirtay oo golaha wasiirada loo gudbin doonaa haddii alla si loo ansixiyo siyaasaddii shaqogelinta oo iyadana hadda gacanta lagu hayo. Siyaasad la'aan wax soconaya ma jiro. Markaa si shaqo abuur fara badan iyo shaqogelin loo sameeyo waa in siyaasad la helaa, taasina gacanta ayaa lagu hayaa, golaha wasiirada ayay dhawaan gudbi doontaa. Waxaa la dhammaystiray oo golaha wasiirada iyadana loo gudbiyey oo golahu ansixin doona dhowaan siyaasaddii howlgabka. Maxaa siyaasadda loo sameynaya howlgabka? Dadka da'da ah ee shaqada ku jira marka ay shaqada ka baxaan, shaqada waxaa soo gelaya dad xooga oo dhalinyara. Marka iyadana shaqa abuur bay keenaysaa. Siyaasaddaasna way dhammaatay, waxaa loo gudbinayaa golaha wasiirada oo ansixin doona. Xukuumaddu si ay shaqa abuur iyo dhiirigelin dhalinyarta ah loo sameeyo, sanadkan waxaa lagu guulaystay in shaqo abuur loo sameeyo oo la carbiyo 1500 oo dhalinyara oo rag iyo haween isugu jira oo hadda u shaqeeya dowladda. Wasaaradda aan ka tirsanahay waxaa ka shaqeeya hadda dhalinyartii shaqo qaran 43 dhalinyara. Hay'ad kastoo dowladeedna way ka howlgaleen waana shaqeeyaan. Sanadkana waxyaabihii aan ku guuleysanay ayay ka mid ahay. Waxaa lagu guuleystay sanadkan 6da bilood ee tegey in 10,000 oo dhalinyara lagu tababaro farsamo ama xirfad ay ku shaqo tagaan. 10,000kaa kun oo dhalinyarta ah 70% waxaa la siiyey qalabkii ay ku shaqaynayeen, hadday dawaarkii noqoto, haddii wixii biyaha lagaga shaqaynayay ay noqoto, electricity-ga wixii lagaga shaqaynayey iyo farsamadii oo dhan baa qalabkii la siiyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo kaalin weyn ka geysta arrintaas. Xukuumaddu waxa ay dhiiri gelinaysaa oo hadda dardar gelisay in la bilaabo ururadii bulshada ee shaqaalaha. Maxaa loo dhiirigelinayaa? Waxaa loo dhiirigelinayaa ururada bulshadu inay kaalin ka qaataan ee shaqa abuurka, in meelka in nacam si in la kobciyo farsamada dadka shaqeeya ee xirfad la'aantu hayso ee u baahan xirfadda si ay suuqa shaqada ay usii haystaan. Waxaa la isweydiiyaa dal ahaan dalkeenna ma camal la'aan baa ka jirta mise xirfad la'aan? Calaamadaha hadda muuqda ee jira waxay sheegayaan dad fara badan oo ajaanib baa inoo imanaya. Dadkaa maxaa keenaya? Farsamo fara badan baa inaga maqan. Farsamada hadda waa lagu baraarugay, dadkeeni waa ay baranayaan. Xukuumadduna waxay ka shaqaynaysaa in ajaanibka waddanka usoo shaqo tegaya ee shaqada ay qabanayaan ay qaban karaan dhalinyartu in waddanka laga joojiyo, kuwa hore u joogana runtii in meesha laga saaro oo si degan meesha looga saaro ayay ka shaqaynaysaa.
Qolooyinka iyaga halkan fadhiya wakti badan baa ka soo lumay. Waxa aanu taa u hibitaynaynaa ee aanu u xasuusanaynaa wakti dheer baa naga soo lumay oo aanu ku soo jiray howlihii dalku inuu halkan soo gaadho oo ummaddu halkan ay maanta maraysa ee aynu halkaa iskugu imanayno, howlalka intaa leeg aynu ku shirayno innagoo nabada. Howlahaasaanu ku soo dhex jiray oo wakti badan naga qaatay oo ahaa halgan kii xoreynta iyo kii dib u dhiska. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaanay muddo intaa leeg idinku qaadan aanu wakti idinka lumin oo idaan tebin ayaamihii idin dhaafay oo idaan idinkoo annaga nalaaleeg is odhanin da'yar baa tihi. Aniga iyo boos iyo walaa haddaanu sii dayno muxuu ahaa garhka sida Maxamed Aadan baanu noqon lahayna waanu xiiraa. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin xusid mudan, waa maalin loo dabaaldegayo 75% dadka Ummadda qarankan iska leh 175 ku sultan waa ummad loo, waa maalin loo baahan yahay in si weyn loo xuso oo wax la isugu sheego. Hadalkii iga horreeyey markii mikrofoonka laga dhiibay oo waxaa ka mid ahaa qoladiina wasaaraduhu inaad la kulantaan ood samaysaan munaasabado aada isku soo gaadhaan dadka oo dhallinyarta wada hadashaan oo wax isweydiisaan oo ka hadlisaan. Waa arrin weyn. Anigu waxaan ahay wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo muxuu ahaa iyo dhaqanka. Xaggii dee dhaqanka iyo waxsheegiina wayna hoos yimaadaan. Waanu ballan qaadaynaa, maalin baanu leenahay la yidhaahdo maalinta maqal dadkaaga, oo yaa la leeyahay maqal dadkaaga. Waa qoladayada mas'uuliyiinta ah ayaanu soo fadhiisinaayoo dadka ay dadku la hadlaan, ay wax weydiiyaan oy su'aalaan halka geed wax marayaan. Waxa aasaasi oo kama kactaa oo runtii haddii aan la helina wax alla wax inoo suuro gelaya aanay jirin waa nabadgelyada. War nabadgelyo ayaa dee ka mudan waxa muxuu ahaa iimaankii ayaa laga horraysiiyey. Dhisan mayno oo dhaqan mayno oo dhali mayno haddii aanay nabadi jirin. Intaa miyaynu isu diidanahay midna? Ha cibaadaysan kari mayno, waxba qabsan kari mayno, diintaada iyo dadnimadeeduna khatar bay gelaysaa oo waxaad noqonaysaa haddii aanay nabad jirin qof xun oo dilaayaad noqonaysaa. Halkan baynu inagu soo gallay, halganku dee xaq buu ahaa marka naf iyo muxuu ahaa cardiga lagugu yimaado inaad dagaalanto waa waajib, laakiin muraad la'aan, ujeedda la'aan in ummad loo layaa waa qalad. Waxaan idinku boorinayaa, maadaama aad da'yartii tihiin, warnimayo cidda maanta dalkan la doonaya inay hogaamiyaan oo qaybtii u horreysana ay sallaanka soo fuushay waa idinka, rag iyo dumarba. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaashataan oo ku fara adeegtaan oo cid wal oo waxyeelaysaba aada haddii aad af wax kaga qaban kari weydaan gacanta uga tagtaan ciddii nabadgelyada waxyeelaysa. Taan idinku boorinayaa waa taa.
Anigu waxaan runtii dhallinyarada qiimaha badan ee qaaliga ah ee la isla qaatay ee qarankeenna siyaasaddiisa ay tahay, maadaama uu shacabkeennu 75% dhallinyaro yahay, in tacabka ugu badan iyo fekerka ugu badan aynu gelinno dhallinyarada, iyadoo xukuumadda siyaasaddeedu ay sidaa tahay, ay tahay inaynu gacmaha isku qabsanno sidii aynu 75% aynu u xaqiijin lahayn, sidaynu horumar u gaadhsiin lahayn. Waxaase anigoo runtii ku faraxsan inaan wiiggii lasoo dhaafay saddex goobood oo dhallinyarada ka qayb galay, taasina ay muujinayso firfircoonida iyo waxa weeyaan horumarka ay dhallinyaradu ku tallaabsatay. Gaar ahaanna u mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aada iyo aada ugu fircoon arrintaas. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, kow, si aynu u horumarno waynu rabnaa horumar. Kow, adduunka aqoon-yahanka dhallinyarada ahi waxay sameeyaan cilmi baadhis. Waxaan idiin dirayaa dhowr jeeroo horena goobahan oo kale waan runtii ka idhi, kow, inaad cilmi baadhis ku samaysaan wixii aynu qabyaalada kaga bixi lahayn. Laba, inaynu cilmi baadhid ku samayno wixii aynu khayraadkeenna kula soo bixi lahayn aqoon taya leh. Saddex, waxay cilmi baadhid ku samaysaan sidii aynu ictiraaf ku heli lahayn. Waynu sheergaraynayna, dowladdoo keliya mas'uulka ma aha. Sow saddex maaha? Waxaan afar kaga dhigayaa, war hablahan quruxda badan iyo ilamadan quruxda badanoo intii suurtagala idinkuna inaad sidaa laba tiim baa tihiine inaad hablaha guursataan oo qoysaska iyo reerahana badisaan.
Xukuumaddan oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan naga joogay ee siyaasadeedu tahay first priority in la caawiyo dhalinyarada. Taas waa taanu saacad walba u soconnaa. Toddoba toddoba xafladood iyo shan shan xafladood dhalinyara joogto baanu gelaynaa. Howlo badan baa idinkuna qabanaysaan. Aada waxaan isku dul taagayaa kelmaddan maanta ay tahay halhaysku oo ah transformation of education. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa dhalinyaradu inaad wax barataan. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa inaad iska ilaalisaan cudurrada idin baabi'inaya oo mustaqbalkiina baabi'inaya, ka ayagana barka soo qaatay oo number one ay ka tahay qabyaaladdu. Qabyaaladdu ka aan dadaalin unbay kula simaysaa oo reerkiina, laakiin haddii kale nin dadaalay oo waxbartay oo shaqaystay iyo ninaan shaqaysan baa kala noqonaysa. Waxay khatar ku tahay intiina waxbarata. Waxaan kaloo iyana khatarta kalena ay tahay nabadgelyo xumada. Nabadgelyo xuma hadday dhacdo, waxbana la baran maayo, meel alla meel loo dhaqaaqayaana ma jirto. Waxaan idinku boorinayaa inaad waxaa intii aad ka fogaan kartaan ka fogaataan, in dad aad muujisaan dadaal. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dhalinyarada badan ee intaa waxaanu doonaynaa participation of politics. Qaar waxay ku soo galeen education, waa wanaagsan yihiin inay wax sii barbartaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay ha lagu dadaalo tacliinta, hablaha gaar ha loo dhiirigeliyo. Sidaasay noo tahay sanadka sanadkiisa, insha Allah barwaaqo iyo basbas baynu gaari doonaa.
Haddaynu nahay dowladda Somaliland, maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay xuduudda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas'uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo awoodda sharci ay u leedahay hawshan baaxadda leh, waxaa wasaaraddu ay soo qabanqaabisay xuska maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, oo ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an in si buuxda loo taageero waxbarashada iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Barnaamijka lagu taageerayo dhallinyarada waxaa ka mid ah barnaamijyada lagu taageero dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyaro badan u abuuri doona fursado shaqo oo xirfadooda kor loogu qaado iyo noloshoodaba. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhallinyaro badan oo hal abuura oo ka yimid, la yimid ama kaalin ku kaalin galay oo ku dayasho mudan, oo halkan la isku weydaarsan doono aaraa badan. Ugu dambayn, waxaan leeyahay dhallinyaradu waa xoogga keliya ee inta badan qaran wax ka beddela. Markaad wax akhridaan ee dib ugu noqotaan taariikhda adduunyada, waxaa wax ka soo beddeli jiray oo dal meel gaadhsiin jiray waa dhallinyarta waddankaasi leeyahay ama dadkaasi lahaayeen oo isku duuban oo dhinaca wanaagga ah u wada dhaqaaqda. Maanta ummadda dalka maanta aan joogno ama halkudhegu maanta isagoo ah in la tacliinta la xoojiyo iyo in la abuuro fursado shaqo. Waad ogtihiin waddanka maanta wax furfurnaanta Qaranka Somaliland uu gaadhsiiyey in waxbarashadii ay heer maaragtay publica iyo privatekiiba ay aada u bateen. Taan lagu dhiirigelin bal in cid kasta oo inaga mid ihi siday fursad waxbarasho heli lahayd. Mar haddii se waxbarasho la helay, waxa ku xigaa waxa weeyaan waxbarashadii inay dadkani iyo dalkani wax ka beddesho oo wixii xuna, caadooyinka xuna ay aad ka baabiisaan haddaad dhalinyar tihiin, wixii wanaagsan, waxyaabo badan oo wanaagsanna oo dalkan lagu horumarinayana aad soo kordhisaan. Marka waxaa maanta laydinka fadhiyaa inaad qarankani aabbayaashiin iyo awoyaashiin ay soo dhiseen ee qurux halkaa maanta ay soo gaadhsiiyeen inaad halkaa ka sii anba qaadaan ood maaragtay dhismihiisa sii kaalin gelisaan.